Wiil baa xaaskiisa dilay, ilma adeeraan aheedeen oo reer ahaan Saleebaana isla aheedeen. Kiiskiisana waxaa ku jirta wariyaal aad isaga u difaacaya. Cali, weli ma aaminsan tahay fikirka ah in wiilkaas laga gardaran yahay?
Waa aaminsanahay.
Waxaa ula jeedaa Sid Cali.
Sid Cali waxaan aaminsanahay markhaatiyaashii loo keenay inay ahaayeen kuwo dhagoolo ah oo indhala oo aan ilbax ahayn, oon waxba kala ogeyn.
Habargidir kor ma aadaya haddii Saleebaan aa aragtay iyagoo dulmi samaynayo, ma ku taageeraysaa?
Waa ku taageeraa.
Waayahay.
Sababta ma sii raacay?
Sababta ii raaci, haa.
Okay, diiniyan xitaa diintu waxay qabtaa walaalka hadduu dulman yahay, micnaa hadduu wax dulminayo, wax la dulmi horta.
Inaa wax qaadato goormaa kugu dambeysa dowladda?
Oo dowladda lacag ka qaataa maalin kastoon dowladda la shaqeeya lacag ka qaataa aniga, sababtoo ah ilmo hooyada dhala meeshaan maba joogaan be, waa la kala shaqaysanaa si caadi waaye.
Give and take.
Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, wuxuu ahaa xadiiskii Rasulka sal slam. Walaalkaa hadduu gardaran yahayna taageer, haddii laga gardaran yahayna taageer, labadaba diintu waa ay banaysa. Haddaba marka Rasulka sal slam waa la weydiye, waxaa lagu yidhi Rasulka sal slam garanaya, Rasuul Allahu garanaye, walaalkaa hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay garanaybe inaad taageerto oo isagaa laga gardaran yahay oo dambi laga galaybo oo la dulmiyey. Haddii laakiini isaga uu gardaran yahay, sidee u taageerinaa? Wuxuu yidhi Rasulka sal slam, walaalkaa hadduu gardaran yahay u sheeg inuu gardaran yahay oo ka dhaadhici inuu qaldan yahay, sidaana ku qabso. Taageer waxaa laga wadaa yacni isaga kasoo horjeeso, la dagaal ma aha oo dadka cadow u jibi ma aha. Keliya waxaad ku taageertaa xaqa iyo diinta sida dhigta keliya. Waxaan horta la yaabay maanta intaan social media dhex marayay muuqaal aada iga yaabiyey oo weliba social mediahii maanta laga wado hadalhaynta ugu weyna dhaliyey. Waa muuqaal markaad adiga aragto adiga ay yaabaysid. Waxaan rabaa intaan horta muuqaalka wada yani wada idin daarin oo aana wada fiirsanin inaan bal horta wax yar idinka dhaho maanta social media wax ka jiro. Social media maanta waxaa ka jiro ninka wariyihii lagu magacaabay Cali Aadan Muumin oo ahaa wariye Soomaaliyeed. Dabcan aniga ma arkin meel telefishin uu tabiyey iyo weliba maanta boosmiindo wariynimo meel uu kusoo bandhigtay oo isagoo uu leeyahay waa wariye hebel oo idinka soo tabinaya war meel hebel, weli maana arkin. Waa nin isaga isxilqaamay, isku xilqaamay keliya inuu soo tabiyo qaraxyada iyo dhibka magaalada Muqdisho ka jiro, mar walbana ay xitaa ummadda Soomaaliyeed ku magac dareen qarax quute ay ugu magac dareen. Cali Aadan Muumin waxaa laga wareystay wareysi ah oo la weydiiyey su-aalihii, dhowr su-aalaa la weydiiyey, laakiinse laba su-aaloo aad ii cajab gelisay ayaan kulley adinkan idinla wadaagi doonaaye. Bal muuqaalkan hal mar
Wiil baa xaaskiisa dilay, ilma adeeraan aheedeen oo reer ahaan Saleebaana isla aheedeen. Kiiskiisana waxaa ku jirta wariyaal aad isaga u difaacaya. Cali, weli ma aaminsan tahay fikirka ah in wiilkaas laga gardaran yahay?
Waa aaminsanahay.
Waxaa ula jeedaa Sid Cali.
Sid Cali waxaan aaminsanahay markhaatiyaashii loo keenay inay ahaayeen kuwo dhagoolo ah oo indhala oo aan ilbax ahayn, oon waxba kala ogeyn.
Habargidir kor ma aadaya haddii Saleebaan aa aragtay iyagoo dulmi samaynayo, ma ku taageeraysaa?
Waa ku taageeraa.
Waayahay.
Sababta ma sii raacay?
Sababta ii raaci, haa.
Okay, diiniyan xitaa diintu waxay qabtaa walaalka hadduu dulman yahay, micnaa hadduu wax dulminayo, wax la dulmi horta.
Inaa wax qaadato goormaa kugu dambeysa dowladda?
Oo dowladda lacag ka qaataa maalin kastoon dowladda la shaqeeya lacag ka qaataa aniga, sababtoo ah ilmo hooyada dhala meeshaan maba joogaan be, waa la kala shaqaysanaa si caadi waaye.
Give and take.
Horta intaas horta muuqaalka aan horta kusoo afjarayaa waa muuqaal aada u dheer. Muuqaalka horta si ani markaan u qaada dhigay fani ahaan buu leeyahay, laakiinse sida caadiyanta ee saxda ah markaa muuqaalkan u fiirisid waa muuqaal ka turjumayo in Soomaalidoo dhan ay ku weyn tahay qabka qabiil. Horta wax loo yaqaano ninkan horta qabkii wariynime intuu qaaday ayuu intuu meel ku tuuray ayaa wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan dadka ka dhaadhiciyo wax qabiil loo yaqaan in ay jirto oo la qaata shaatigaas, cid walbana qabiilkiis inuu ku hirto. Waxaan leenahay maalin walbo magaalada Muqdisho dadka ku nool maxay magaalada Muqdisho u hagaajisan lahayiin? Maxay tahay tafaraaruqa dadka ku dhex jiro? Ileen waaba dad shaatigii saxda ahaa ee Soomaalin mar hore siibay oo iska dhigay, oo qof walbaba daneenta isaga shaksiyan ahaan uu isaga daneynayo nafsadiisa keliya qof walba uu ka fikiro. Halkan waxaa ila joogay saaxiibkay oo aan rabaa bal inaan su-aalo yar oo ku saabsan ninkan wariyahan ex, yani waxaa wariye xitaa ma dhihi karno, Weriye kuma tilmaami karno. Waxaan dhihi karnaa le ninkan kolley waa daalim baan dhihi karnaa un. Dadka maanta gabar maskiin ah oo weliba ninkeedii isaga qabay ee u dhexaysay intuu gacantiisa qaaday shidaal ku bilbilay oo weliba uu gubay, aan u malay ma aqaanee muu cuni rabay, siduu ka dhigan rabay, ayaa waxay uu macnaha maxkamad loo soo saaray in laga xukmiyo gabadhii uu gubay. Maxkamaddii dhowr macnaha wejiyo oo madax ah, waxaa dhowr wejiyo oo maxkamadda yani ninkan lasoo istaajiyey oo weliba la doonayay in ninkan dilka uu geystay la siiyo xaqa aabbaha Cabdicasiis oo dhalay Luul, oo gabadha ninkan Cabdicasiis ah uu gubay, oo weliba aan leenahay ninkan Sayid Cali, aan dhahay Sayid Cali gabadhiisii uu gubay in xaqeedii laga siiyo. Aabaha Cabdicasiis waa tii awgeedin, waa uu diiday. Wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay gabadhaydii in ninkii dilay la ii dilo, qisaasta diintaa sheegtaye ha la ii oofiyo. Haddii laga oofinayn diye ma rabee, aniga diye uma baahni ee ninkaasoo lii oofiyaa raba. Haddii laga oofinaynin qabiil ahaan lagu difaacayo ha lagu difaacdo." Laakiin realitygeeda hadday soo baxday. Bal Mahadoo soo dhawow, waxaan rabaa bal inaan su-aalo kooban kaa weydiiyo. Wariyihii ninkii ahaa Cali Aadan Muumin wuxuu soo bandhigtay inuu qabiil sax uu yahay. Laba su-aalood baa la weydiiyey, su-aal gadaal baan kaa weydiin doonaa, lakin mid ugu horeysa hadda oo ay tahay, ninkii wuxuu sheegtay in qaab qabiil uu ku difaacay ninkii Sayid Cali ah, ninkii aad ogeyd oo weliba xaaskiisa gubay, ilmihii agoomoobay, ilmihii agoonta ahayn rajeeyey, maantana ilaa hadda aana wax xaq ah ee macnaha haddii la dhaho gabadha iyo faamilkeygii aan ilaa hadda ilmaheedii cadaalad aan la siinin. Waxaan isweydiinayna su-aal ahayd: why Sayid Cali loo qisaasi lahay? Why Sayid Cali ilaa hadda maxkamadda ay u gaari lahay go-aan rasmi ah? Ma la isdhihi karaa hadalka Cali Aadan hadda kasoo fakaday ayay Habar Gidir dhan ka wada siman yihiin?
Aad baad umahadsan tahay. Horta saad la socotaba, Soomaalidu 30-kaa sano waxaa ka dhigay dowlad la-aanta ay la burbursan tahay ee isla caydhsanayso waa qabiil. Ummadda Soomaaliyeedna sida kale way isku caawiyaan oo way isjecel yihiin, laakiin markuu meesha qabiil imaado, qofku asagoo diinta garanaya, xitaa sheekh caalim hadduu yahay, wax asaga dhanba wax wey qabiilkaasa kala weyn. Marka Cali Aadan Muumin nin wuxuu ahaa weriye hore ah oo la yaqaano, haddana weriye ah, meelaha Turkiga iyo Maleebaasuna warwareegi jiray. Wuxuuna wataa 1 milyan iyo 100, one wuxuu wataa point one buu wataa oo m oo milyan u wataa, 1 milyan buu wataa iyo 100. Ha, Facebook. Waxa meesha gaadhsiiyeyna waa dadka Soomaaliyeed ee reerkiisa yarkaa meesha cadaadadeedu ma aho. Ninkan haddaan Sayid Cali maanta nin loo doodo oo la difaaco ma aho. Sayid Cali waa dembiile, xaaskiisii buu dilay, si kas ah oo bareer ayuuna u dilay. Haddii in laga wer maxkamadda gobolka Banaadir way xukuntay, maxkamadda racfaankana way xukuntay, maxkamadda sarena hadda mar buu tegay oo ayadana markii labaad ayaa dhiman, ayadana xukunkay soo saarayso ma ogin. Intaa waxaa la meermeeryahay ninkaa la xukumay oo loo diidan yahay in xadka laga oofiyo oo dembigu galay laga fuliyo. Aan kusoo noqono pointiga hore, gabadha ninka see ku dilay baa taala. Marka gabadha ninka kas buu u dilay. Guri adiga aad ku jirto, dadkuna ay wada jiifaan, haddii intaad soo kacdo guriga aad dab qabadsiiso, dadka hadday dhammaadaan, adii maa dilay? Hadda adan weydiin su-aasha, ma adaa dilay misena waxaa weeye dadkaas ayaga waa iska dhamaadeen? Adaa dilay, adaa laayay. Guri dhanoo ay ku jiraan, maxaan ku dhaha, lix caruur ah, hooyadood ay jiifto, dadku ay dhex jiifaan buu ninkan intuu soo galay buu Yuu kabriid ku shiday, intuu gaas ku bilbila ninkaasi.
Kibriid ku shiday.
Marka oo kacbu dadka u laayay.
Sababta asaa lahaa.
Haa, dadka ku dhammaadeen asagaa iska lahaa. Marka wuuna qirtay in uu tegay, in uu gaas soo gatay, inuu asagu uu gubaayay, wax dhan wuu qirtay. Waxaa kale oo jirta oo la meermeerinaya, qolka gabadhu ay jiiftay kumaysa jirin qol cidlan gubay, waa beentii. Qol yaroo waxaa jira qaarad leh oo dharka lagu bedesho oo gabadha yarta ay wax ku akhrisanaysay, kaasuu galay, islaanta ku jirtona ku gubay, wuuna iskaga soo baxay. Kadibna kii kaloo aaday. Marka islaanta guto cabaadkeeda u muuqdo isla olashay, yuu lugta qabto, banaanka soo jiida iyadoo dhimata murmudha. Marka qof dulmigaa geystay oo ilmihii caloosha ku jira asaga uu kiisahaa iyo xaaskiisiba saa u galay, maanta inaad u garbayso waxaa weye waxaan dhihi karnaa waa ceeb aada u xun. Cali Aadan Muumin uu garab istaago, asagana waxay ku tahay sumcad xumi. Waxaa loo malaynayay nin wax bartay, nin wariye ah, nin wanaagsan, nin bulshada ku dhex jira. Laakiin asagiiba hadduu saa iska soo saaray, waxaan dhihi karnaa un hadee in maanta ninka xadka laga oofiyay dadka diidan ayuu ka mid yahay Cali Aadan Muumin.
Waxaa jirta su-aal kale oo ahayd, laba su-aalood baa isdaba taal. Mid waa midda, midna waxay ahayd waxaa la weydiiyey ninkan oo weliba aad ilaa hadda loogu haysto dowladda Soomaaliya. Waxaa la yidhi dowlad walboo timaado, xukuumad walboo timaado, adiga Ma shaksiyan waxaad ula shaqeysaa inaad dowladda horumarkeeda iyo weliba soomaalinimada ay kugu weyn tahay, qab soomaalinimo oo aad ummadda Soomaaliyeed horumarkooda aad ka talisid, iyo in macnaha adiga mushaar ahaan mar walbaba aad ka fiirsatid? Wuxuu yidhi aniga cid walaal ila ah oo hooyada aabahii dhaleen ma joogtuu yidhi meesha dowladda Soomaaliya. Qof walba oo yimaadana anigu ila mid yidhi, xitaa madaxda waxay u timaadaa uu yidhi in intooda yarta jaabkooda ay buuxsadaan. Hadalkaas oo ka dhignaa in loogu qabsaday Cali Aadan Muumin oo laleeyahay dowladda Soomaaliya oo dhan ayuu wuxuu ka dhigay tuugo, qof walbana shaksi ahaantiisa inuu u fiirsanayo dantiisa.
Asaga shaksi ahaantii dowlad kastoo imaata maxaa mucaarasiy? Dowlad kastoo imaata Soomaaliya imaata wuu mucaarada. Ee dhalinyarada asagaa lamidka wariyaasha faaciyaha kulligood oo dhan ee wasaaradaha ay ka wada shaqeeyaan oo xogeyayaal baa loo dhiibay oo ee agaasimayaal baa loo wada dhiibay, dowladday ka wada shaqeeyaan, shaqa ka haystaan. Asaga banaanka wax taagan maxay tahay? Sideedaba Cali Aadan Muumin waxaa lagu eedeeyaa in uu la shaqeeyo ururka Al-Shabaab oo uu la shaqeeyo. Waxaan ognahay magaalada Muqdisho markuu joogi jiray dambe wax yar qanaf hadday meel ka dhacdo, dhow hadday dhacdo, wuu sheegi jiray Cali inta waxba ka dhacay. Xitaa wuxuu sheegi jiray qarxyo aan meesha ka dhicin oo soo socda uu sii sheegi jiray oo dhici doono. Muxuu ku ogaaday? Ma sirdoon ba? Intelligence miya? Ma baaritaan buu ku sameeyey? Ma ayagu ka tirsan yahay? Taas waxaa marka dadka Soomaaliyeed farta ku fiiqayeen inuu Cali gebi ahaanba horta nimankaa la shaqeeyo. Mideeda kale waxaa caddayn oo inuu la shaqeeyo dowlad kastoo imaata, nin wada dirir karta waa isku dhici karta, kala waa isku dhici karta, kulli maxaa isku ridi ay u diriraan. Marka Cali Aadan Muumin marka hore Soomaalidu ka shakisanayd in uu yahay Shabaab oo dadka uu la dadka qarxiya uu hoose kala shaqeeyo, uu yahay nin qarsoon oo isqariya. Haddana hadduu qabiil iyo balaayo u tafaxaytay, hade waxaan leenahay magaciisii iyo sharaftiisiba halkaasay ku dhimatay. Soomaaliduna hadda kadib waxaan leenahay dhammaanteed waxaan siiyey wada mt fuska gaarsiiyey ha kala wada noqdaan baan leenahay. Waa khaa'in, nin dilay oo maxaa ku dhahay dambiile ah oo meel fadhiya ayuu leeyahay maanta waa difaaci. Sife lagu difaaca male. Gabdho kale oo Soomaaliyeed ayaa lagu dhiiranaya oo la dilahaya oo ninkeedu gubahaya oo madaxa bad kaga dhufanaya. Haddii Sayid Cali maxkamadda la geyn waayo, la toogan waayo, tiirka la saari waayo, kuwo kale ku dhiiran oo gabdhaha layn hadhow. Marka waxaan leenahay waa dambiile, dambiile kaluna difaacaya.
Aad baad u mahadsan tahay Mahadow. Dabcan horta barnaamijka waad nala dhamaysateen bilow ilaa dhamaad. Waxaan jeclaan lahaa muuqaalka intaana kasii guda bixin inaad muuqaalka noo like gareysid, subscribe nusan ugu soo biirsateen cusub tahay. Waxaan rabaa bal adiga laftirkaaga inaad fikirkaaga ka dhiibatid oo ninkan Cali Aadan muuqaalkiisa dabcan waa daawatay, waad aragtay, waad ila aragtay. Sidaan hadda aniga u iri iyo adiga sidaad u dhahdana inay kala duwan tahayna waa laga yaabaa. Bal dabcan waxaan rajeyn lahaa inaad fikirkaaga hoos hoos noogu soo wadaagtid, adiga weliba comment boxka adiga sinaysa. Aad baad umahadsantihin.